Maanta waxaannu joognaa bandhiggii siddeedaad ee ganacsi ee Somaliland ay samaysay, Jumhuuriyadda Somaliland. Annagu ka shirkad ahaan Jannagale waxaannu kaga qayb galnay warshad soo saaraysa paving tileska, oo ah marmarka loo dalka lagu sameeyo, kaasoo noocyadiisa oo dhan leh. Runtii annagu waxyaabahaannu targetka saarnay waxaa ka mid ah laba shay. Labadaa shay waxa uu yahay inaannu ilaalinno material strengthkiisa, awooddiisa iska caabi inaannu ilaalinno, kuna ilaalinno ratioda iyo isku darka, mixing ratiodiisa oonu si wanaagsan u design garaynay, iyo in aannu raw materialkiisa ilaalinno, kambaniyada supply gareeyo caalamka in aannu ka soo qaadanno raw materialka quality leh. Midabka marmarku markuu muddo yaallo, annagu runtii waxaannu u qaban doonnaa customerka service ah inaannu design garayno colorska uu leeyahay marmarku. Xabadda uu naga doorto waxaannu u design garayn doonnaa afarta midabee, madow iyo caddaan iyo casaan iyo yellow. Hadba kuu jeclaado oo design badan leh ayaannu u design garayn doonnaa ruuxa naga iibsadaa. Hadda waxaan u ballan qaadaynaa intan 7dan cisho, 2 cisho way tegeenbe, in aannu u jabinno discount 5% ah qiimihii aannu caadiga u siinaynay, 5% inaannu dhinno. Ruuxii wakhtiga naga iibsadaa 5% ayaannu discount siinaynaa. Waxaa kaloon ku soo kordhinnay cover blockska, oo ah spacerka loo dhexaysiiyo shubka iyo plywoodka marka la samaynayo, slabka, columnka, footingka, dhammaan spacerka loo dhexaysiiyo, oo standardkii ruux markuu doonayo 50, 40, standardkii caadiga ahaa oo spacerkaasna waannu u soo kordhinnay. Waxa aannu rajaynaynaa, insha Allah, in aannu customerka gacan furan ku soo dhowayno. Waxyaabahaasoo dhanna waannu haynaa, designno aan magaalada oolin iyo qaar magaalada yaallaba waannu haynaa. Waxaannu leenahay customerka, welcome, welcome to Janagale CC Factory.
Marmarka tayadiisu aad buu wanaagsantahay. Markaa waxaan kulena kusoo dhawow Janagale CC Factory.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marmarkan hore maara marmar cajiiba, marmar tayale, 100% ayuu ila eegyahay. Maasha Allah, waxay siin doontaan kaadharkiina, walaal, insha Allah.